Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbeyga kusoo dhawaada wehelkii dunida iyo waxtarkii bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsaha, channelka aad naga daawanaysan oo Xafsa Channel. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cimri dheer, cibaado suuban inuu Allah idin siiyo insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaa inoo soo socday kitaabkeeni taxanaha ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Intaan u gudgalin muuqaalkayga caawa, haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqatay, subscribe saar. Haddii aad hore loo joogtan, like saar, u share garee asxaabtaada. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeeni 37aad biidnillaah. Bismillaah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama qaal: qaala Allahu tabaaraka watacaala: ana aqna shurakaai can ashirki, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waa xadiisul qudsi. Aniga Allah subxaana watacaala sareeye barkooba kheyrka badnaa wuxuu leeyahay: dadka wax isku darsada midkooda ugu qanisan baan ahay cani shirki, yacni aniga shirkana waan laysma kaayo tuso. Man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii, qofkii aniga ila wadaajiya camal uu sameynayo qof kale ila wadaajiya, taraktahu waan ka tegayaa, wa shirkahu wuxuu ila wadaajiyana waan ka tegayaa. Xadiiskan saa hore inoogu sheegay waa xadiisul qudsi. Waxaana ka fahmeynaa qofka markuu camal sameynayo inuu u sameeyo ikhlaas iyo ibtiqaa wajhi rabbil aclaa, daacad iyo Ilaahay dartiisa, inuusan u sameynin istustuska. Istustuska Allah subxaana watacaala ma jeclo. Sidoo kale waxaa ka fahmeynaa xadiiskan in laga fogaado shirkiga. Shirkigii waaweynaa Allah subxaana watacaala baa naga fogeeyey, waa gaalnimada. Kan yaryarka oo ah istustuska, istustuskana ma jeclo Allah subxaana watacaala. Qofka markuu camal sameynayo waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo Ilaahay dartiisa iyo daacad. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahmi doontaan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad asxaabtiina u share garoon doontaan. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan daawashadiisa, like saar. Guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayaga caawa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayaga. Sidoo kale waad ku mahadsantahay haddii aad subscribe saartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.